بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay inaan waqtigii aan idinla ballamay dib uga soo dhacay. Qadar Allah wamaa shaa facal. Waxaan sugaynaa insha Allah in ay soo xaroodaan dadku, insha Allah ay isu yimaadaan si aynu u bilowno hadalka. Iminka waxaa soo galay 225, maasha Allah. Wuu socdaa 232, 40, 240. Marka insha Allah tira xoogaa ayaynu muxuha insha Allah ku bilaabaynaa. Ina sheega insha Allah muuqaalku inuu iyo codku inuu wacan yahay, codka iyo muuqaalku inuu wacan yahay. Halkaa igu soo qora, waan arkaa. Okay. Waa waadax ayaan maqlayaa inuu yahay. Insha Allah waxaan sugaynaa inay dadku isku soo dhamaystirmaan oo aynu bilowno laxadaat insha Allah. Hadda yani goorahan aynu insha Allah bilaabaynaa. Waxaad samaysaan insha Allah intaynaan bilaabin, qof kastaaba muuqaalka hor yaalla inuu share sameeyo, boggiisa dhigo, si ay dad badan muxuu ahaay u ogaadaan una arkaan. Qof kastaba isku daya inuu muxuu ahaay si share gareeyo ama la wadaago asxaabtiisa. Anigu halkan waxaan isku dayayaa inaan intay imanayaan dadku inaan muxuu ahaay dadka soo gelaya weli maan bilaabin insha Allah. Waxa weeye waan bilaabaya. Dadka soo gelaya iminka dhow baan bilaabaya insha Allah. Waanaad ku mahadsan tihiin in aad timaadaan, aad addoonkan miskiinka, addoonkan Ilaahay miskiinka u timaadaan. Si aad ula wadaagtaan waxa uu halkan ka sheegi doono insha Allah. Waxaa soo fadhiistay 408 iyo 492 insha Allah. Masha Allah, waxa weeye dad badan baa soo fadhiistay, waanay kusii soconaysaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan dhigi lahayba mobilkaygu ka dhigmayaa, facekayga ma dhigi lahayba, laakiin si baan sameynaya. Dabcan weli maan bilaabin mawduucii, markaynu bilaabayna insha Allah. Sidaa waxaan u sameynayaa say dadku u diyaar garoobaan. 609 ay mar qura inoo dhegeystaan. Ha, ilaa 600 waad ku joogtaan. Ha, insha Allah waxbay bilaabana insha Allah biidni illahi alkarim. Waan ogaa inaad ku joogtaan insha Allah. Waxa weeye sawfa nabda'u bacda qaliil insha Allah. Coldoon war bal Coldoon baan share garanayaa pageka iyo ka kale asalka u ah. Maxaad u kala taqaaneen labadaas? Midna waa page, waa bogi, midna ma profile baad tahdaa mise magaca kalaad bixisay? Facebook ugu horreeya aad samaysatid Ka muxuu noqdaa? Ka kale page baa u noqdaa, waa bog. Halii kala sheegay, idinkaa iga dheereeya. Iminkan geeyay baan filayaa. Ha, codkayga midan maqla? Wuxuu yidhi inan baa yidhi waxba lagama maqlo. Qaar baa laiga qoslinaya soo qori. Yo awoodi kari waa inaan mobilkayga ii fudud badanaaba inaan ku share gareeyo. Dabcan dadka waxaan ogeysiinaynaa waa barnaamij toosa oo anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon aan iminka ka hadlayo qodobo badan oo aan muujinayo aragtidayda iyo halka aan ka taaganahay. Marka taasaan muxuu ahay aan dadka la socodsiinayna insha Allah. Dadka aan muxuu ahay nala socon ayaan la socodsiinaya. Waxaan intaas sii qabanaya, waxbaan halkan ka wadaa. Waxaan awoodi karaa inaan meeshii kala dhigo profilkayga. Waaya, waxaa ku jira 786, waanay badanayaan. Waayo, waan bilaabay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Salaanta islaamkaana aan idinku salaamay ka hor ee ahayd assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Maxaa ka wacan qofku inuu nabad iyo badbaado uu helo, uu ka badbaado cadaabta Allah, inuu ka badbaado iyo dhibaato iyo masaa'ib iyo xanuuno, yani badbaado waynu wada baahanay. Taasi waa taas. Alxamdulilah, yani Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaga dhigay muslimiin oo insaanka Soomaaliga ahi sida lagu ogyahay midhmidh mooyaane, midhmidh muxuu ahaa yidhahda diintan ka baxay oo aad xaalad yar mooyaane, laakiin waxaynu nahay muslimiin ayaynu nahay. Markaa sidaas awgeed xukunka muslimiinta ayay muxuu ahaye aan ku wada jirnaa. Marka taasaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Nicmadda ugu weyn waxa weeye waa nicmat alislaam. Waxaan xasuusinayaa naftayda iyo idinkaba cabsida Ilaahay baan xasuusinayaa, taqwada Ilaahay oo ah in amarka Allah la qaato, wuxuu Ilaahay naga reebana muxuu ahay ka reebanaano. Taasaan idin xasuusinayaa. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa aniga iyo naftaydaba intaynu adduunyada joognaa inay kooban tahay, ay nolosha dhabta ay tahay nolosha aakhiro, daar alxayawaan, daar alxaqiiqiya. Nolosha dhabta ahi waa daar alaakhira, alxayaa alxaqiiqiya, ta aan abadiga ah ee la waarayaan ay taa tahay. Bani aadamkuna waxa weeye daa'iman intuu soo jiray iyo inta uu imika jiro iyo inta inaga dambaysa jiri doona, daa'iman waxa weeye waa muthiir liljadal. Jadal waxa weeye dood badan ayuu furaa, dood badan ayuu dhaliyaa. Dadku khasab ma aha inay isku meel isu raacaan, hadda iyagoo muslimiina inay meel isu raacaan xitaa khasab maaha, way dhacdaa oo way iskhilaafaan. Saxaabadii inaga horreysay, asxaabtii Nabiga sal ly slam ayaa iskhilaafay. Hore uu sii sheegay Nebigu sal ly slam in Camaar bin Yaasir ayaan filayaa inuu ahaa uu yidhi Nebigu sal ly slam kooxda xadgudbaysa ee kuwa kale ku xadgudbaya, inta muslimiintu laba qaybood u qaybsamaan buu yidhi, kooxda muxuu ahaaye xadgudbaysa ayaa dilaysa. Marka waxa weeye muslimiintay ka dhex dhacday oo saxaaba Nebiga sal ly slam yani geeridiisu sii qoyanayd. Marka masaa'ilka khilaafiga ahi yani waxa weeye waa shay iska asbaxa shay tabiici, shay iska caadiya. Taasi waxa weeye waa taas.
Asxaabta badan waxaan uga mahad celinayaa halkan ee iigu timi, sharaftay inaan halkan inay ila wadaagto oo ay waqtigooda ay siiyaan oo ay dhegeystaan. Runtii waxa weeye waan u mahad celinayaa, waana qiimo weyn bay igu fadhiyaan. Inta bogayga igala socota, daawata, waxaan soo geliyo aragta, ka hadasha, aragtidooda say doontaa noqotay, iyagana aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxa weeye muuq baahiye runtii muxuu ahaye ayuu aniga ii yahay, aan ku gudbinayo muxuu ahaye waxa aan u arko inay ila quman yihiin. Waayahay, waxaan hordhac yani ka cudur daaranayaa inaan bani aadam ahay. Bani aadamka maadaamaan ahayna, waxa weeye waxaan ka hadlayaa maadaama aan sharciga islaamka, waxay aan sharciga islaamka ka sokeeya oo aragtidayda aan ahayn qur'aan iyo aan ahayn xadiid oo aan ah sida aan wax u arko ee kale, yani muxuu ahaye waxa weeye waan ku gafi karaa, waan khaldami karaa, waanan saxsanaan karaa. Anigoo saxsanna waxaa laga yaabaa in muxuu ahaye ay dad badani igaga soo horjeestaan, taasina dhib mala. Anigoo gafsanaya waxaa laga yaabaa inay dad badani igaga soo horjeestaan oo waxaweye waaba gaftaasi, waxaaba dhici karta inay igu raaci karaan gafkaas. Taasna waa taas. Waxa weeye waxyaabaha aan iminka arkayay markii aan soo iclaamiyey, aan idhi muxuu ahaye barnaamij toos ayaan gelayaa. Waxa weeye dad badan su-aalahoodii waxaan ku uri su-aalaha halkan waa lagaga tegi karaa. Markaa su-aalo badan badan bay muxuu ahaye dadku ay soo qorayeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen arrimaha, yani arrimo siyaasi ay ku saabsanaayeen, oo muxuu ahay arrimaha Soomaaliya, Somaliland, midnimo, kala go, shacaarif, maxaad ka aaminsan tahay? Taas ayay u badnaayeen. Ka hor muxuu ahaye intaana muxuu ahaye u gudagelin mawduucyadaas, waxaan aan u sheegayaa dadka halkan igala socda insha Allah in aan videogan liveka ama tooska laba qaybood u kala qaybinayo. Qaybta iminka aan bilaabay, iminka hadda socotay dhowr iyo tobanka daqiiqo, waxaan ka dhigayaa mid aan anigu kusoo gudbinayo arrimaha sida aan wax u arko iyo meelaha aan arrimaha qaar ka taaganaya. Arrimo badan yani ma koobi karo, laakiin in ka mid a ayaan muxuu ahay soo ururinaya insha Allah. Sababta waxaan ka dhigayaa maalmo kale iyo marar kale ayaan muxuu ahay marba arrimo soo qaadanaya, sababtoo ah yani waxa weye waxyaaba badan oo aan doonaya inaan ka hadla jira oo aan ku koobnay inta caawa aan ka hadla. Videoga labaad, muuqaalka labaad wuxuu noqonaya kan aan ahayn in su-aalihii hore aad usoo qorteen meeshii aan ku ogeysiinayay in aan toos geli doono iyo su-aalaha halkan muxuu ahaa lagu qori doono insha Allah, inaan iyagana barnaamij mustaqil ah oo toos mustaqil ah, madax bannaan oo gaar oo ka duwan kan, inaan isagana muxuu ahay kaga jawaabi doono, oo sababta waqtiga ayaa muxuu ahay isku badanaya haddii aan mar qura muxuu ahay wada bilaabo. Waxaan ku horeynayaa muxuu ahay kii waxyaabaha barnaamijka muxuu ahay aan u qabtay. Waxaan ku horeynayaa taariikhda muxuu ahay Soomaalida. Dabcan waxa weeye waxaa jirta taariikh aanan ahayn mid aan anigu aan alifayo iyo taarikh soo jireen ayaa jirta. Soomaalida waxay ahaayeen deegaankan ay degan yihiin ayay deganaan jireen qadiiman, oo waxa weeye inkasta oo yani kutub taariikhiyo tawthiiqinaysa Soomaaliga iyo halkuu ka yimi ay muran badani ka taagan yahay, oo aanay muxuu ahaye waxyaaba badan oo qornayn. Soomaalida saynu ognahay waxa weeye hadal baynu u badannahay, taariikhdaynu sugaanta ayay ku jirta. Waxa ay yani sugaantuna dadkii sugaanyahankana waxa weye dad yani soo dhowaa ayuu ahaa. Markaa Soomaaliga, insaanka Soomaaliga ahay, marka dhinac laga eego dad dhow baynu ahayn, dad aada u fog maynu ahayn. Marka waxa weeye ummadda aan nidaamka lahayn ee aan dowladda lahayn ayaynu ahayn, iska xoolo dhaqatada ah, Soomaal dadkii la odhan jiray, oo yani inkastoo magacaas yani lafteeda la isku khilaafsan yahay, Somal yani waxa weeye loo bixiyey Somal, caanaha Somal oo kale ayaa mararka qaar ay yidhahdaan dadku. Marka deegaamada aynu degannahay iminka aynu wada ognahay meelaha aynu degannahay, qaarna ay madax bannaan yihiin, qaarna ay la haysto, ayaynu muxuu ahayey ayaynu deganay. Inagoo qaabkaa u degan ayaa waxaa yimi gumaystayaal kala duwan. Gumaystayaashaas ayaa kala qaybsaday.
Markii ay kala qaybsadeen, magacyo ayay ula kala baxeen. Markii ay ka dhammaysteen ama ay gumaysigu xilligiisii kasoo dhammaaday, caalamka kasoo dhammaaday, mid kastaaba wuxuu siiyey intii uu gacanta ku hayay madax bannaani ayuu siiyey. Taariikhda waad ka dheregsan tihiin oo waxa weeye mid aan anigu idinka sheekeynayo maaha, oo Soomaalidan iminka la yidhaahdo shan baa loo qaybiyey, hore shan baa loogu qaybiyey, labada la haysto Kenya haysato. Anigu waxaan u aqaanaa dabcan araadi muxtalla aan u aqaanaa dabcan, haddii aad adigu u taqaanid wax kale, waxaan u aqaanaa araadi muxtalla, sida Falastiin loo yidhaahdo dhulka Israa'iil ka haysato ilaa Tel Aviv lafteeda, meesha ay caasimada ku sheegtaan, iyo Qudusna waabay ku sheegtaan, araadi muxtalla loo yidhaahdo waa dhulka la haysto. Ayaa waxaan anigu u aqaanaa dhulka ay Kenya naga haysato araadi muxtalla, dhul Soomaaliyeed oo la haysto, dhulka Etoobiya naga haysato araadi muxtalla, dhul la haysto, inkastoo Soomaali loo dhiibay, lakin waa la haystaa. Maamulka waxa weeye maamul muxuu ahaa waraabataag oo Soomaali loo dhiibay, laakiin yani waxa weeye gacanta waxaa ku haysa dowlad aan Soomaali ahayn. Maamul hoose wuu jiraa, Soomaali way ka talisaa, waynu aragnaa muuqaalka, lakin waxa weye araadi muxtalla. Waayo shantaasaa loo qaybiyey. Labadaa dal ay kala haystaan, Jabuuti oo dhowr iyo toddobaatankii iyaduna muxuu ahaay Faransiis haystay qeybteeda, oo iyadana muxuu ahay Faransiiskii muxuu ahaay madax banaani siiyey. Waxaa soo hadhay labadii qaybood ee Talyaaniga iyo Ingiriisku haystay. Ingiriiska qaybta Somaliland meesha muxuu ahaye la yidhahdo hadda, qaybta koonfurna waxa weeye koonfurta iyo waqooyiga waa kuwii midoobay 1960-kii bishii lixaad 26-keedii ayay midoobeen. Aan iga raali hada, 1960-kii bishii toddobaad kowdeedii ayay midoobeen. Markaa shantaa Soomaaliyeed ayaa jiray, laba ka mida ayaa midoobay. Marka dadku waxay ahaayeen dad markaa meel wada degan oo xoolo dhaqataa oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku wada hadla oo deegaankaasi ka dhexeeyo oo diini ka dhexayso oo arrimo badani ka dhexeeyaan. Marka isticmaariyiintii almuxtal baa u yimi oo kala qayb qaybsaday. Xaqiiqada jirta waa taas. Waxa weye Soomaalidu mid bay ahayd, saasun baa loo kala qaybiyey. Markii laga tegayna waxyaabaha runtii caalam alislaami gumaysigu uu kaga tegay bay ka mid tahay inuu dad u yimaado oo yidhaahdo waxa weeye waan meeshan waan camiraya oo waan horumarinaya oo waxa weeye saasaan ka dhigayaa, kadibna uu fitnad xuduud usii kala sameeyo, xuduud mar kastaba yani ay dhibi ka taagan tahay oo uu sawiray, isagu sii sawiray. Yani maaha Soomaalida dhexdeeda, yani dalal badan oo Islaamka ka mid a xuduudahaasaa loo kala sameeyey, xuduudahaasaa loo kala sameeyey. Dad muxuu ahaaye iskugu jiray ahaayeen, dal meel wada degay ahaayeen, magaalo magaalo baa la kala deganaan jiray, si deegaamadaas baa la kala deganaan jiray, lakin dowladaha iyagoo aan jiri jirin ayuunba markaa xuduuda waxaa loo sameeyey halisa oo suna oo weligeed muran muxuu ahay kala taagnay. Markaasaa lasii kala qaybiyey si ay colaadu muslimiintu ay mar kastaba usii jirto. Yani waxa weeye waa mu'aamaraat yani cadowga muxuu ahay muslimiinta oo dhan, maaha Soomaalida o dhan, uu kaga tegey. Laba muxuu ahay runtii talo wacan la yimi markaas 1960-kii bishii toddobaad kowdeedii waa kuwii midoobay meeshii Ingiriisku haystay ee Somaliland, iminka Somaliland ee dib u goosatay, iyo meesha kale ee Talyaanigu haystay, waa kuwii midoobay. Dulmi kadib iyo dil kadib iyo dhibaato dowlad afgambi ku timi, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo, oo runtii wax badan qabatay, aan odhan karno horumar, iyo dhibaato badan badan dadka u geysatay oo Soomaali Maxamed oo dhan u geysatay, aan ahayn dadka reer Somaliland keliya, hala kala bato. Ayaa dulmigaa kadib iyo cunsuriyaddaas iyo layntaas ayaa waxaa dhacay inay burburto dowladdii xooganayd, dictatorka ahayd, dhinaca ka ahayd, istibdaadiga ka ahayd, daalimadda ahayd ee Soomaali badan runtii waxaa weeye si arxandarraa u dishay. Sidoo kale dowladdaasi waxay ku tallaabsatay, dowladdaas timi 1969-kii, waxay ku tallaabsatay waxyaabo ka dhana diinta Islaamka, shareecada Islaamka. Waxay xariftay Oo ay bedeleen Qur-aanka Kariimka ah. Khudbadiisii caanka ahayd waynu haynaa, Maxamed Siyaad Barre, oo uu leeyahay ma jiro rubuc rubuc iyo thuluth thuluth iyo waxaasi ma jiraan, ragga iyo dumarku xagga dhaxalka way siman yihiin, xuquuq oo dhan way ka siman yihiin. Ka juuq yidhaahdana waxa weye waa la dilayaa. Waana tii la laayay culimada lagu laayay barxadda ay Soomaali badani buuxday. Waa meelaha Soomaali runtii laga raacay, inkaarta Soomaali laga raacay, culimadii la laayay, la baabiyey, aynu ogeyn muxuu ahay sida loo galay ee lagu dilay calaashaan inay yidhaahdaan waxa weeye Siyaad Barre saxa iyo dowladdana saxa. Laakiin dadkaasi, culimadaasi, waxay go'aansadeen inay yidhaahdaan "Sadaqa Allahu alcadiim", Ilahay baa ru sheegay, wakadaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barrena been buu sheegay. Marka Ilahayna wuxuu yidhi: "Watilka alqura ahlaknaahum lama dalam." Deegaamada iyo tuulooyinka waxaa loo halaagay markii ay dulmeen, dulmi. Markaas Soomaali markaasay bilowday dulmigii ay isu geysanaysa dhexdeeda. Waxaan aaminsanahay anigu aan is idhahda waxa weeye Soomaaliya dhibaatada ay haysata, Soomaali dhibaatada haysata waxa weeye halkaasaa laga raacay, culimadaa la laayey iyo dadkaa la leenayey ee la aamusayey, badhna aamusayey, ee badhna cabsida ku jiray, badhna raadlida ka ahaa, dulmigaa la geysanayey ee aan laga hadal ay isu geysteen lagu halaagay, oo ilaa iyo iminka muxuu ahay dhibaatadeedu ay taagan tahay. Aayaadka Qur-aanka waxaa ku cad inuu Ilaahay ummadaha halaago marka ay inuu Ilaahay ummadaha halaago markay la yimaadaan dulmi. "Wa tilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu." Deegaamada iyo tuulooyinkaas waxaa la halaagay markii ay dulmiga muxuu ahay la yimaadeen. Waayahay, khadka ayaa iga go-ay, waan soo laabtay mar labaad. Khadka ayaa go-ay, insha Allah mar dhow waxa weeye caadi ha. Khadka iga go-ay, iga raalli ahaada. Waxa weeye waan soo laabtay. Markaa waxaan waday halaaga ummada. Ilahay wuxuu halaagaa markay dulmis yimaadaan. Xaqiiq waa inaynu qiranaa, waa inaynu qiranaa, waa inaynu qiranaa, waa inaynu qarinaa inuu dulmi dhexdeenna dhacay. Markaynu qirano, ay Ilaahay u toobad keenno, ayuu Ilahay naga kor qaaday. Laakiin intaynu dafirayno oo aynu leenahay maya, maya, waxba ma dhicin, marka waxa weeye dhibaato dowladdaasi ay soo gaadhsiisay Soomaali badan ayaa muxuu ahay halaagii uu ku dhacay. Marka waxyaabihii sababay inay samaysmaan jabhadaha kala duwan ee aanay SNM kow ka ahayn, ay ka horreeyeen jabhado kale, waxay ka dhan ahaayeen dowladdaas dictatorka istibdaadiga daalimada samaysay dilka iyo cabsinta iyo irhaab dowla, argagixiso dowladeed ayay noqdeen, ayay ka hortageen. Marka waxaa dhashay inay jabhadahaasi kacaan oo meelo badan ka kacaan oo dad kala duwan ay sameeyaan, isla markaana la rido muddo kadib, halgan hubaysan kadib, 1991-kii inay dhacdo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburto, oo isla 1991-kii bishii sideedaad, bishii shanaad 18-keedii ay Somaliland qaybtii waqooyi ee Ingiriisigu hore u haysan jiray, Ingiriisku hore u haysan jiray, inay ay tidhaahdo waxa weye ku dhawaaqdo waxa weeye madax bannaani oo ay ka go'do, oo iyagoo sababahooda sheegaya oo dhibaatadooda sheeganaya oo waxyaabaha ay kaga cabanayaan muxuu ahay sheeganaya dowladdaas. Waayahay, marka waxay aynu taagannahay iminka Somaliland oo dhinaca oo go'day iyo qaybtii koonfurta ee Talyaaniga oo iminka magacii Soomaaliya xambaarsan, oo iminka aanay ka jirin dowlad xoog badan, dowla qawiya aanay ka jirin, oo yani tadakhul uu jiro, muxuu ahaye tadakhul gumaysi uu jiro oo dowladaha jaarka iyo dowlado kale uu jiro, oo iyada loogu talagalay Soomaaliya oo dhan loogu talagalay in la kala qaybqaybiyo, oo loo sameeyey nidaam federaaliya, oo nidaamkaasoo lagu bilaabay Ciraaq 2003-dii, watii lasoo weeraray Ciraaq, Maraykanka soo weeraray. Marka waxa weye wuxuu dhex dhigay dowladdii Ciraaq ee Saddam Xuseen isku hayay, Sunnigooda iyo Shiicigooda iyo Kurdigooda iyo Carabkooda uu isku wada hayay, Waxaa loogu talagalay dowladda Islaamka ee xooga badan ee laga baqayey in la baabiyo, la dabar tiro. Marka waxaa loo sameeyey nidaam la yidhahdo federaali, nidaam federaali. Marka nidaamka federaaliga ah ayaa muxuu ahay Soomaalidana loo sameeyey meeshii magaca la soo hadhay ee Soomaaliya, nidaam federaali. Nidaamka federaaliga ah waayo aan isu soo marka marba raalli hada la socda khadka telefon, khadka Facebook iyo internetka ayaa marmarka qaarkood go'aya. Marka idinku khadka ku jira waan usoo noqda haddana mar labaad. Waaya isagoo dhamaystirana barnaamijka laaxiqan waa daawan doontaan. Marka waxaa loo sameeyey nidaam runtii lagu kala jarjarayo federaal. Federaal qaadashadu waa masaa'ib loogu talagalay in muxuu ahay Soomaalida inta hadhay lagu jarjaro, waa xaqiiq jirta. Marka federaal aan ka amar qaadanayn, federaal laftooda maamul goboleedyo aan dowladdii dhexe ka amar qaadanayn baa soo baxay. Maamul goboleedyadaas ayaa sii kala googo'ay. Waxa weeye maalin kasta waxaynu maqlaynaa maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed sii kala jabaya oo qolo kale qolo kale ku dhawaaqday, iyadoo kala go'aasi uu ku salaysan yahay qabyaalad, uu ku salaysan yahay qabiil ku salaysan yahay. Marka maamul goboleedyadii baa sii go'aya, sii kala googo'aya. Waxaa xaqiiqa iyaduna, waxaa xaqiiqa oo jira faragelin shisheeye oo ay tahay inaynu qirano, ogaano, oo ay ka mid yihiin ay Etoobiya kow ka tahay, Etoobiya ay kow ka tahay. Yani Etoobiya anigu waxaan ka aaminsanahay inay tahay yani cadowga Soomaalida oo dhan, ama Soomaalida ha noqoto magaca Soomaaliya la soo hadhay, ama Somaliland ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, inay tahay cadowga raqam waaxid ay tahay. Me waa number two baan odhan karaa, ama lambarka labaad, cadowgooda labaad. Sababta cadowgooda koowaad Soomaalidu waxaan u aqaanaa qabyaalad runtii, cadowgooda labaadna waxaan u aqaanaa Etoobiya. Marka cadowyada saddexaad iyo afraad saasay muxuu ku sii soconaya. Marka waxay ka mid tahay cadowyada ugu muhiimsan ee faragelinaya muxuu ahaye Soomaalida ee kala jejebinaya, yani heer la gaarsiiyey Soomaalida in lala shiro, iska daa gobollo iyo maamullo iska daayay, inay Etoobiya ula kala shirto beel beel. Yani wallahi waa masaayib inay beel beel ula kala shirto. Waxaana loogu talagalay xaqiiqda jirta, waxaa loogu talagalay yani walaa Etoobiya Somaliland muxuu ahay naxariis u haysaa, walaa Puntland bay muxuu ahay naxariis u haysaa, walaa caanay u lisaysaa cidna. Waxaan aaminsanahay anigu Etoobiya markay kasoo dhammaato xaggaas, kasoo dhammaato intii magaca Soomaaliya lasoo hadhay, inay u timaado xagga Somaliland. Anigu waa fikirkan, inay xagga Somaliland u timaado oo imika lafteeda ay faragelin ku hayso, faragelin bay ku haysaa ha, yani imika ay u timaado oo ay cunto iyadana, waa xaqiiqada jirta taasi. Marka yani waxa weeye ma aaminsani anigu muxuu ahaye inay Etoobiya muxuu ahaye ay tahay walaalaheen. Anigu waxaan u arkaa cadowgeenna yani lambarka labaada kadib qabyaaladda. Waxaan u arkaa ka doonaya muxuu ahaye inuu ina cuno. Waxaynu ognahay sooyaalka taariikheed ee soo jiray. Waxaynu ognahay in Etoobiya ay Soomaalida o dhan cadow u ahayd. Soomaali ma kala taqaano, inakun baa isu kala qaybinayna, iyo inaan isu kala qaybinaya, inaan odhan maxaa haddaynu nahay reer Somaliland, waxa weeye wallahi innaka wayna jeceshahay, kuwanay necab tahay. Yani xitaa waa jariimad bay nagu tahay wallahi xagga Somaliland, jariimad bay nagu tahay inagoo arkayna inay halkan ku laynayso dadkeenii, Soomaalidii kale ku laynayso, gowracayso, kufsanayso, waxay doonta ka fulinayso, inaynu yani ku tilmaamno walaalaheed. Cala alaqal waxa weeye in xidhiidhka yani runtii cadaadis la sameeya oo aanu ahayn tatbiic iyo tabiciya, siyaasadda tabiciga ah ay Soomaalida o dhan ku daba faylaan. Aad baan uga xumay Soomaaliya oo dhan, walaa cid baan u kala socaya, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa cid kale. Waxa weeye siyaasad tabiciyada oo dabagala oo raacitaana ay muxuu ahaye waa la daba fadhiya, waa loo kala muxuu ahaye dheereynaya. Waxa weeye kaano waxa weeye waxay noqotay almunqid, badbaadiye. Ya akhi, Etoobiya laa shay, iyadii baa liidata. Anigu saasaan u arkaa. Waxa weeye waa dawla daalima, yani aqaliyad baa haysata, ku haysata, yani muxuu ahaye dad badan bay, tiro badan bay dhakada ka haysata. Waa dictatoriyad weyn, waa daalimad weyn. Waxa weeye dimuqraadiyaddan aad sheegataan ta ugu xun weeye. Yani xuquuq laguma ilaaliyo, waxba laguma ilaaliyo.
Dadnimo lagu cunsuriyad lagu baa lagu ilaaliyaa. Wax muxuu ahaye ka jira halkaasi ma jirto. Marka anigu ma garanayo waxyaabaha ku kalifaya siyaasiga ku kalifaya inuu mar kasta ku tilmaamo walaalo ku tilmaamo. Waxa weye waxyaabaha muxuu ahaye dadka lagu khaldayo. Waan usoo noqon doonaa muxuu ahaye Etoobiya iyo arrimaheedii. Waxaan ka hadlaya muxuu ahaye qodobadan doonaya inaan ka hadla ayay ka mid tahay. Marka gumaysiga horta muxuu ahaye saas ayuu ku bilaabmay. Soomaaliduna muxuu ahaye saas ayay soo martay, saasayna muxuu ahaye kala taagan tahay. Waxay maraysaa iminka 2016-kii, waxaanay u kala qaybsan yihiin qaybahaasi kala. Waa waxyaabaha xaqaa'iq aan ka hadlayno ee jira. Waxa weeye waxyaabaha qaar ba ayaa ah in aynaan iska indha tirin. Saasay u kala qaybsan yihiin, qaabkaasi Soomaalidu u kala qaybsan yihiin. Waxay u kala qaybsan yihiin Somaliland oo leh waan go'ay, 1991-kii baan go'ay, iyo intii aaminsanayd Soomaaliya inay mid tahay oo leh maydin go'in, Soomaaliya waa mid, maamul goboleed baa tihiin, iyo hadallo cunsuriyada oo laysu marinayo muxuu ahaye Facebooka oo aada u xunxun oo aan aaminsanahay inaanay dadka waxgaradka aanay u badnayn hadallada qaar inay muxuu ahaye isku tilmaamaan, yani waxyaabaha qaar isku tilmaamaan oo laysku tuurturo labada dhinac ereyada xunxun. Waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahaye garanaysaan. Marka halkaasaa la kala taagan yahay. Waxaa la kala taagan yahay laba aragti oo yani aan xalka dhabta aan laga hadal. Dad waxay taagan yihin waanu goonay oo saasaan u goonay, saasaan u goonay. Dad waxay taagan yihiin maydin naga go'ayna, waxaad naga mid tihin, annagaad naga mid tihin. Waxna lama sameeyo, wax xala lama sameeyo, lasmana qanciyo. Xal maahana, uma arka anigu xal in yani in la taagnaado la yidhaahdo waxa weeye naga mid baa tihin, maamul goboleed baa tihin, Isaaq baa, Isaaq laan baa tihin, Mirqaan laan baa tihin, waxbaa yani saraaxa hadallo yani muxuu ahaye marka dad aad doonaysid inay kula midoobaan, yani maaha nooca hadallada noocaas oo kale in lagula hadlo. Khaasatan anigu ma aaminsanay inay yihiin dadka waxgaradka, laakiin waa dadka yani baraha bulshada adeegsada oo yani sufahaa bay u badan yihin dadka hadallada noocaas oo kale hadla, maangaabiyo ayay u badan yihin. Labada dhinacba dad maangaabiya ayaa jooga oo muxuu ahay hadallada xunxun isweydaarsada oo maanta un muxuu ahay ka shaqeeya, aan wanaagga aan ka shaqeyn. Waaya, dhinaca kalena, dhinaca kale laftiisa, xagga Somaliland lafteeda, ma garanayo kamaradii muuqaalku taagan yahay. Okay, imika caadi yahay. Xagga Somaliland yani iyada lafteeda muxuu ahaayey ma badbaadinayo iyo dadka shacabka Somaliland hadallada cunsuriyadda ay odhanayaan, ay xaggan ku tuurayaan, aadka u liita ma habboona. Yani wadaniyaduna ma aha yani inaad cid caydid iyo maalinta waddanka la xusayana inaad maalinta calan soo qaadatid maaha. Dalka inaad wax u qabatid baa la doonaya. Yani waxyaabaha sawirka yani muxuu ahaaye sawirka yani dadka ay wadaniyadda ka aaminsan yihiin, waxyaabaha runtii aan anigu kasoo horjeeda waxaa ka mid ah in la aamino maalintaas un la xuso oo calan lasoo qaato, kadibna la caayo dad iyagii dhiban oo dhibaata haysato. Aad baan runtii uga soo horjeedaa in lagu wiirsado. Aad baan uga soo horjeedaa in muxuu ahaye la yidhaahdo waxa weeye waa saasaa laydinku sameeyaa oo waa laydin laayaa oo waa laydin kufsadaa oo AMISOM baa idin haysataa. Waxaasoo kale ma habboona. Xaggan kalena ma habboona inay ereyo ka dhana kuwan ay yidhahdaan. Labada dhinacba runtii yani aad baan uga soo horjeedaa, xaqiiqatan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxyaabaha muxuu ahaye dhiba ayay kamid tahay. Waayahay, waxaa badanaaba muxuu ahaye lagu soo celceliyaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaye midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn. Midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn, iga raalahaada, waxbaan hagaajinaya. Midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn ayaa muxuu ahaye ayaa lagu waayahay. Midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo waxaa la yidhaha Soomaali weyn iyo aniga waxay igu qori jireen maxaad ka aaminsan tahay, maxaad? Anigu horta Ilaah baan aaminsanay, Allah. Uuminu billah, aamantu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir walqada walqadar khayrihi wa sharih. Waayahay, maxaan aragti ka qabaa haa iyo muxuu ahaye halkaan raacsanahay haa inaad i weydiisaan labas. Waayahay, midnimada Marka midnimo laga hadlayo, ereyga Soomaali weyn laga hadlayo, intaanan muxuu ahay ka hadal, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo in yani ay jirto qowmiyad la yidhahdo qowmiya Soomaaliya, sida qowmiya Carabiya ay jirto, inaynu nahay dad Soomaaliya kulligeen. Marka dadkaasaa sii kala ah dalal, deegaamo, magaalooyin, kala lahjado waka. Marka waxa weeye horta waxaynu nahay muxuu ahay Soomaali. Marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo dadka ka hadlaya midnimada muxuu ahay Soomaalida ka hadlaya. Marka waxaad ka hadlaysaan, marka aynu leenahay midnimada Soomaalida, waxaad ka hadlaysaan Soomaalidii aan sheegay ee shanta ahayd ee la kala qaybiyey, shanta loo kala qaybiyey, inay shantaasi ay dib u midoobaan, mise waxaad ka hadlaysaan meel kale? Horta waa in la bayaamiyaa dee. Mise waxaad ka hadlaysaan kuwii midoobay 1960kii bishii toddobaad ka wadii? Ma kuwaasaa Soomaali weyn un ah, mise shantii Soomaaliyeedba ah? Waa in la bayaamiyaa dee. Waa in muxuu ahay, yani muxuu ahay arrinkaa la bayaamiya. Waxaa laga yaabaa, anigu waxa weeye aniga su-aasha ka jawaabaya, waxaan filayaa dadka yidhaahda muxuu ahay Soomaali weyn inay Soomaalid weynta u yaqaanaan labadaas u yaqaaniin, yani Somaliland iyo yani qaybtii Talyaaniga uu haysan jiray ee midoobay 1960kii, labada midoobay ee sidii u horseeday inay Soomaalida kalena mideeyaan, balse ay u suurageli weyday ee dhiig badani ku daatay, arrimo badan ee Etoobiya dagaalka lagu qaaday si loo soo xoreeyo Soomaalida galbeed. Kadibna xagga Kenya la tago, yani Jabuutina waa madax banaaneed oo Faransiiska ay muxuu ahay madax banaaneed ka qaadatay. Marka teebaynu ka hadlaynaa? Marka arrinka Soomaalida midnimadeeda runtii waa qadiyad u baahan yani in diraasad la sameeyo, nadawaad la sameeyo iyo arrimo badan la sameeyo, oo dadkan yani ku baaqaya shicaaraadka lama doonayo in la yidhaahdo keliya, in la yidhaahdo laba ere keliya, in la yidhahdo Soomaalidu waa mid iyo mid maaha oo lagaga tago. Waxaa la doonayaa inaad marka odhanayo Soomaalidu waxa weeye waa mid, xuluulkeen, yani waxa weeye midnimada Soomaalida xalkeen, siday midnimo ku noqonaysaa, arrimo keen. Laakiin hadday halkudhig kaa noqoto shicaaraat faariqa laa xuluula laha oo aad ka aynu ka cararayno waaqaca jira. Waaqaca jira waa maxay? Haddaan waaqaca jira waxa weeye tusaalehan xagga Somaliland dhinac way ogol yihiin midnimadii, dhinac way ogol yihiin. Meeshii la odhan jiray koonfurta ee Talyaanigu haystay, waxa weeye way ogoshahay, dadkeedu way ogol yihiin waxa la yidhaahdo midnimada Soomaaliyadii isku soo noqotay, aad ba ogol yihin. Lakin maxaan ogolayn? Waxaan ogolayn kuwii kale 1991 ka iclaamiyey, kuwaasaan ogolayn. Kuwaasa waxay leeyihiin waxaanu taagannahay inaanu ka go'nay Soomaaliya 1991 baanu ka go'nay, 18kii May baanu go'nay, wax midnimo la yidhahda ma jirto, dhibaatadaasa naga soo gaadhay, dadkaasaana laka laayay, sidaas iyo saa iyo saa iyo saas saas ay jirta. Halkaasay taagan yihiin. Marka 25 sannadood ayay Somaliland jirtay. Waxaana ugu badan, anigu waxaan is waxaa ugu badan dadka shacabka degan Somaliland, dadkii dhashay wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay Somaliland, dadkii dhashay ugu badan. Marka intaas oo intaasoo malaayiin noqotay, markaa ka midnimada aaminsan intaasaad uga dhaadhicin karaysaa baa meesha taala, intaasaad uga dhaadhicin karaysaa baa meesha taala. Iyo waxaa nool iyaga laftooda dadkii muxuu ahaa dhibaatada kasoo gaadhay oo raadkii weli sii arka yani midnimadii. Dabcan anigu waxaan ka hadlayaa waaqaca jiraan ka hadlaya, waaqaca jiraan ka hadlaya. Waa inaynu xaqiiqada taabanaa, nabarka waa inaynu taabanaa, maha dusha un, dusha un, waa inaynu gudaha nabarka taabataa, aynu u tagnaa si aynu u daaweyno, miyaan ahayn? Laakiin haddaynu naano keliya yani muxuu ahay aynu naano waxaweye aan ka hadalno horumarka, midnimada, shicaaraat kullaha shicaaraat shicaaraat, laakiin waa inaynu u gallaa, gudaha u gallaa. Marka xaqiiqadaasaa jirta, xaqiiqadaasaa jirta. Arrinkan Soomaaliya waa mid iyo mid maaha. Yani runtii waxa weeye waa mawduuc aan jecelahay inaan anigu iska xidho, xaqiiqatan inaan iska xidho oo baabkiisa iska xidho. Horena aragtidan ka aaminsanahay qoraal baan ku baahiyey muddo iminka toddobaad ka soo wareegay ayaan ku baahiyey.
Qoraalkaas haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaan idhi muslimiintan ka sheekeeyey iyo taariikhdii muslimiinta iyo siday mid u ahaayeen iyo siday u kala jajabeen markii dhibaata dhacday, markii dulmi dhacay. Markaad maanta Soomaaliyay dhibtii dhacday iyo dulmigii dhacday iyo dilkii aad sugayseen, hadda Soomaaliyay waxaad sugayseen deen baa lagu kala tegtegayaa. Maaha mid anigu aan sii xoojinayo, mana aha mid anigu aan keenay. Waxa weeye xaqiiqada jirta waa inaynu muxuu ahay karbaash rabbaaniya ayaa socda, karbaash rabbaaniya ayaa socda. Waa la jeclaa Somaliland, reer Somaliland way jeclaayeen midnimada. Waxaa laga yaabaa inay imika jeclaan lahaayeen haddaanay dhibaata dhicin. Waxbay tirsanayaan, waxaana waa lagu aqriyey, waxna waa shaxan baa lagu sameeyey. Marka waxa weeye reer Somaliland iyaga laftooda midnima ayay keeneen 1960kii markii ay muxuu ahay walaalahood la midoobeen, taasay keeneen. Marka khitaab baalki sheekada Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye waa mawduuc wallahi, yani waxa weeye yani mararka qaarkood aad soranaysid baabkaaba dadkii muxuu ahay siday tahay uga hadli maayaan. Baabkaaba waa baab, yani waa baab, yani muxuu ahaye, yani in la iska xidhoba. Anigu Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon inaan iska xidho baabkaas. Anigu haddaba muddo dheer maxaan ololeynayay? Waxaan doonaya inaan su-aashaana ka jawaabo. Maxaan ololeynayay? Maxaan ololeynayay? Midnimada Soomaalidaan ololeynayay? Ma gooniisutaagga Somaliland baan ololeynayay? Maxaan u ololeynayay? Maxaan ka shaqeyni jiray aniga iyo saaxiibaday Toos? Maxaanu ka shaqeyn jirnay? Laba arrimood baan ka shaqeyn jirnay. Meel hoosta ka xariiqa, laba arrimood ayaan muxuu ahay ka shaqeyn jirnay. Labada arrimood, inay Soomaalidu iyagu aanay isu cadow ahayn biqad annadar can intimaa'aatihim asiyaasiya, yani inagoo yani aan u eegay dowladaha ay kasoo jeedaan iyo deegaamada iyo aragtida siyaasadeed ay kala qabaan, Soomaalidu inaanay isu cadow ahayn, ay cadowgooda dhabta uu yahay Etoobiya. Yani faragelinta Etoobiyan aada uga sameynay filmaan gaagaban iyo wacyigelin, waxyaabaha ay fulin karaan, damaca, qorshayaasha, waxyaabahoodaasoo dhan baan muxuu ahay iftiiminay, toosh weyn u qaadanay, nafahayaga halis u gelinay, waxyaaba badan khatar u gelinay. Ilaa iminka khatartii muxuu ahay nagu hareeraysan tahay. Ilaa iminkana yani khatartii muxuu ahay nagu hareeraysan tahay inaan wacyigelinta muxuu ahay samayno. Marka waxa weeye wacyigelinta aan anigu wadi jiray, dad badan ay arkeen, waxay ahayd inay Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, yani waxyaabaha cadowga u ah baan ka hadlaya anigu. Waxa weeye ka cadowga u ahi wuxuu ahaa Etoobiya ayuu ahaa. Etoobiya ayuu ahaa. Yani minute yarsuga, yar hada yarsuga. Okay, khadka waan ku jira, yarsuga, waxbaan hagaajinayaa, waxbaan hagaajinayaa. Ilayska hagaajinaya. Yarsuga, cafwan, igu jira khadka. Caawanaad martiitin ya sharaab, de sharaab la'aanta ka raali hada, ya sharaab la'aanta ka raali hada. Sharaab la'aanta ka raali ahaada. Ha, waxaan soo waday, maxaan ka shaqayn jirnay annagu? Waxaan ka shaqayn jirnay inuu yani aniga asxaabtay Toos, yani muxuu ahay Toos, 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 yani muxuu ahay warbaahintii ama wacyigelinta Toos Iftiimisa arrimaha u baahan in loo iftiimiyo bulshada. Waxaanu ka hadlaynay waxyaabaha Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baana damqaysay dhibteeda Soomaali oo dhan. Marka yani arrimaha siyaasiga waa iska fogeynay, siday u kala qaybsan yihiin, siday u kala go-een, waxaas oo dhan muxuu ahay waxaanu yani dhinac iska ilaa imika waxaan taaganayna dhinac iska dhigno. Yani waxa weeye oo ay noqoto qadiyad yani dadka khusaysa, shucuubta iyo dowladaha iyo nidaamka iyaga khusaysa iyo go-aanka iyaga le, siday u kala go-ayaan, siday u midoobayaan, iyaga wax xora. Laakiin inaan ka hadalo marxaladan Soomaalidu inaanay iyagu cadow isu ahayn, tii baanaan taaganahay. Iyagu Soomaali cadow isuma tiidin, waxa oo idin ah Etoobiya iyo qabyaalad, qabyaaladda kowa Etoobiya. Marka Etoobiya ayaanu toosh weyn la dabagallay, ilaysyo la dabagallay, aanu nidhi waxa weye waa cadowgeyn, waxa weeye bedelayaashu waa sirdoon, yani muxuu ahay ha la iska ilaaliyo, sidaa iyo sidaasay sameeyaan. Faragelinta iyo sida ay ku tallaabsanayso iyo qorshayaheeda iyo waxyaabaheeda oo dhan ayaan muxuu ahay iftiimin jirnay Etoobiya. Welina aragtidii baan muxuu ahay runtii aan aaminsanahay. Waxaan kaloo aanu iftiiminaynay inay dadku ay yihiin walaalo, walaalo inay, sababtoo ah ka cadowga isaga dhigaya ee sii xoojinaya cadowga waa Etoobiyaan iyo wax Etoobiyaan yani u dabadhilif u ah. Yani siyaasiga sii xoojinaya ee u arka inuu Soomaalidu cadow isu yihiin waxa weeye waa mid u shaqeeya iyaga. Yani waxa weeye isaga ayaa waxa weeye ummadda Soomaalida ayuu cadow ku yahay. Marka yani waxaan jeclaan lahaa inaad iga dhigtaan dhinacan waxyaabaha Soomaaliya aad isku khilaafsan tihiin oo yani Ilaahay naga kor qaado. Waxa weeye waan ixtiraamaya qolo kastaba waxyaabahay go'aansatay siday doonayso. Yani waan kugu ixtiraamaya ka doonayo muxuu ahaye Soomaali weyn, adna ka go'ayo waan kugu ixtiraamaya, ka muxuu ahaye u dhexeeyo waan kugu ixtiraamaya. Mid kastaaba aragtidiisa ha yeesho, laakiin haddii aynu muxuu ahaye inta waxyaabaha aynu khilaafiga ka bilowno iyo waxyaabaha aynu ku kala tagsannahay, waxyaabaha aynu midowno iyo cadowga mushtaraka masaalix waa inaan wada shaqeynay Soomaalida ka dhexaysa, maadaama oo yani muxuu ahaye ay dad yani ay wadaagaan arrimo badan, ay muxuu ahaye ay ka shaqeysa muxuu ahaye ay ka dhexaysa wada shaqayn iyo iskaashi. Yani intay arkayaan inta midaysa aynu aragna, intayna midaysa wallahi arrinkaas taasaa kaasa cadowgeena, kaasaa saasa, kaasaa saasa, maxay noo dana, intaa ha la arko bes. Yani iminka xataa ayaan dhawto yani waxaa lagu dhawaaday in muxuu ahay Jabuuti iyo mashaakil Jabuuti yani muxuu ahaye iyadana laga bilaabo oo yani reer Somaliland iyo reer Jabuutina laisku dhufan gaadhay ayaan dhawto bilaabato oo la yidhi Etoobiya inooga wacan iyo waa kaas inooga wacan. Waa wax weeye waxaa ka faa'iidaystay yani siyaasigii yani muxuu ahaa Etoobiya la shaqayn jiray iyo muxuu ahaye Etoobiyaanka laftooda ka faa'iidaystay inay shacabka reer Somaliland yidhahdaan annagaa idin fiican, kuwaasna idin xun yihiin. Waxoo dhan waxay doonayaan naga soo xidhaan, inay muxuu ahaye naga soo xidhaan muxuu ahaye Soomaalidii kale, inay Jabuutina naga soo xidhaan. Jabuuti waxa weeye dad walaalaha iyaga ah, yani muxuu ahaye waxa weeye cadaawadi nagama dhexayso, dhibaato weyn oo masaa'ib weyn nagama dhexaysa. Yani waxyaaba yaroo sahlan oo hadday dhacaanna la xallin karo, la maarayn karo, laysu sharaxi karo, la wada hadli karo ayaa dhexaysa. Marka anigu Jabuutina uma arko muxuu ahaye cadow, waxaan u arkaa Jabuutina muxuu ahaye fakhar bay tahay iyo faan bay tahay inay tahay muxuu ahaye horumarkeeda. Runtii aad ayo aad ayaan ugu faraxsanahay Jabuuti. Insha Allah maalin maalmaha ka midan muxuu ahaye insha Allah waa booqan doonaa sidaan uga soo gudbiyo muxuu ahaye dadkaas iyo waxyaabaha ay ku tallaabsanayaan. Marka farxad bay inoo tahay. Marka waxaan doonayay Soomaaliya sidaas aynu ugu faraxsanahay anigu Jabuuti inaad Somalilandna ugu faraxdaan. Yani waa maamul jira oo ku tallaabsaday horumar, yani dad yidhi waanu go'nay. Yani cala alaqal inaad ixtiraamtaan waxaan ay ku horumareen oo aad eegtaan waxyaabahay ka cabanayaan oo ay leeyihin waan ku go'nay. Yani go'itaanku laftiisu diinka bax ma aha, waxa weeye yani waxa weeye wax lagaga baxayo diinta maaha. Teeda labaad, yani muxuu ahay halkan waxaa jooga Somaliland, waxaa jooga culimaa joogta, waxgarad baa jooga, madax dhaqameed baa jooga, shacab baa jooga, siyaasiyiin baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, ummad Ilaahay baa jooga. Marka tasfiih in la yaraysto oo muxuu ahay laga dhigo gebigoodaba waxyaaba yar la yaraysto ma aha. Marka in lagu ixtiraamo yani muxuu ahay horumarkay gaadheen, farxadoodana lala farxo, sida aan Jabuuti iminka ugu faraxsanahay lala farxo, maalintoodana aan laga dhigin maalin xun oo yani qaar xitaa dadka qaar waxay yidhahdeen waa maalinta qashinka. Yani waxyaabaa laga xumaaday ka mid tahay runtii. Waxa weeye yani sidee bilaahi caleyk aad doonaysa inaad ula midowdid haddii aad qashin ku tilmaamaysid, haddaad ku tilmaamaysid muxuu ahay hal qabiil inay yihiin, haddaad ku tilmaamaysid inay sidan yihiin, eed saa u yaraynayso? Waa waxyaaba xaqaa'iqa ka fog, waxyaabaha xaqaa'iqa ka fog waxaas oo dhan. Marka waxa weeye yaana idin arag, yaanu shaydaanku idin tusin meelaha xun. Wanaagga eega, wanaagga eega. Si walaalkaa ku jeclaado waa inaad ka shaqaysaa wanaagiisa. Markuu ku arko inaad wanaagiisa ka shaqaynaysid, wanaag. Kuwan kalena uma yareeyo, reer Somaliland laftooda uma yareeyo Oo muxuu ahay, runta ayaan u sheega oo in badanna runtaan u sheegaya oo daa'iman waxaan ka shaqeeya, yani waxaan iyagana ku leeyahay wadaninimadu ma aha inaad muxuu ahaye maalinta 18-ka May la soo baxdo calan aad yani muxuu ahaye Soomaalida kala caydo, gaar ahaan Soomaalida Talyaaniga aad caydo, aad tirahdo waxa weeye waa sidan, waa sidan. Maaha ya akhi, khalaas, taada ku faan qura. Marka waxa weeye Soomaaliya oo dhan, muxuu ahaye, runtii anigu shakhsiyan Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ahaan wax xumaana uma qabo. Waxaan idhi: Soomaaliyo edel, Soomaaliyo edel, waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diri Dhabahanaa leh, Gaarisaanaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisaanaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo edel, waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wadamida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wadamida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Waayahay, markaan leeyahay Soomaali baan ahay, yani kulligeen Soomaali baan nahay. Yani waxa weeye qof kasta oo iminka ay fahmaya dee waa Soomaali. Dowladihii, yani dowladihii iyo nidaamyadiina iyo aragtidiina siyaasadda dhinac iga dhiga, Soomaali baynu nahay marka hore. Markaas Soomaali baan ahay oo waxaan aaminsanahay anigu Cabdimalik ahaan inaan muxuu ahaye dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysato inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay, yihiinna araadi muxtalla oo ay tahay inaynu soo ceshano. Kenya saasi la eg dhulka ay naga haysato waxa weeye waa araadi muxtalla, waa dhul la haysto oo ay tahay inaynu soo ceshano, saasaan aaminsanahay. Soomaaliyoo idil wax xumaana uma qabo. Marka waxa weeye aan taana taagelin, waxaan idhi Diri Dhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay, dadkaygii hore waxay ay iga tageen dhulkaygii inuu yahay ma ilaawin anigu. Haddii aad adigu ilowday, laydin ilowsiiye, laydin mayro oo idinka laysku kiin mashquuliyey, anigu ma ilaawin. Soomaaliyoo idil wax xumaana uma qabo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Soomaali dhammaanteed, dhammaanteed wax xumaana uma qabo, kulligood wax xumaana uma qabo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Wallahi waa xaqiiqa, anigu run baan ka hadlaya. Waxa weeye yani nacayb Soomaali aan u qabo anigu ma garanayo. Waxa weeye yani inta kusoo asbaxo Facebookayga, yani muxuu ahaye, ummad iskama cayo, dad meel jooga oo aan idhahdo nacayb yani ima haddaan muxuu ahaye off ahay iyo haddaan on ahay, haddaad ila joogtaan, haddaan ila joogan, abadan waxaan ka shaqeeya aan idhahda inta wanaagsan iyo waxyaabaha yani muxuu ahaye idinka xanaajiya waxaa ka mid ah, yani ama Somaliland joog ama Soomaali weyn aaminsano, waxyaabaha idinka xanaajiya marka qaarkood aan idhahdo waxa weeye marka aan nabarka shayga taabanayo, aan xaqiiqada idiin sheegayo, taasaa laga yaabaa inay idinka xanaajiso shayga, leanna waxa weeye shicaaraat yani muxuu ahaye halkudhigyo faariqa ma doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonaya shaygii markaad leedahay waxa weeye saas, yani muxuu ahaye saas waxaa iska odhanaya, laakiin maxaa dee ka hooseeya waa inaad raacisaa.
Soomaaliya idil wax xumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo. Afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa, afku hadal luqadii, afku hadal Islaam iyo islaamnimo isir baan wadaagnaa oo Soomaali baynu, yani waxa weeye rawaabit mushtaraka ayaynu leenahay. Isi saamaxaan idhi, ila dhibaata idin dhex martee, masaa'ib baad isku samayseen, oo waxa weeye masaa'ib qolo kastaba masaa'ib bay isku samayseen. Isi saamaxa oo Soomaalida Soomaalidu yani muxuu ahaye siyaabo badan oo ay isugu samaysay baa jirta dhibaatooyin. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyada duul intaa ka wada mida, qowm dad intaa ka wada mida aan sheegay, yani afku hadalkii iyo islaamnimadii iyo isirkii iyo walaaltinimadii intaasi yani muxuuha ka dhaxayso, dee ma jiraan. Isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duul, qowm, dad intaa ka wada mid inta aan sheegay. Dhulkiinana ilaashada, dhulkiina ilaashada, halis baad ku jirtaane, iska jira cadaawa, dardaaran cadowgiinana iska jira. Idinku cadow isma tiidin wey, antum lastum acdaa libacd, acdaa isma tiidin. Cadowgiina waxa weeye Etoobiya, Kenya, qurumada kale, dadka kale ee muxuu ahayey idinku hareeraysan iyo gaalada idinka fog ayaa muxuu ahayey ayaa dhexdiina muxuu ahayey ka shaqaynaysa. Marka walaal, yani muxuu ahay, inaku yaynan islu goyn, yaynan boqonaha isjarin, yaynan inaku isu muuqan. Yani ha la soo gabagabeeyo xumaanta iyo nacaybka, si caadiya ha loo wada hadlo, ha la soo afjaro khilaafaadka asaasiga ee taagan ee cadowgu doonayo inuu taagnaado. Marka uu sii taagnaadaba waa mar kasta oo uu muxuu ahaye cadaawadun sii abuurmayso, cadaawad sii abuurmayso, cadaawad sii abuurmayso, cadaawad sii abuurmayso, cadaawad sii abuurmayso. Marka waxa weeye arrinkaa muxuu ahaye hala soo jaro. Marka aynu isugu nimaadno, yani runtii waxaa jira waxyaaba badan oo dadku muxuu ahaye ka kale ay ku kala tagsan yihiin. Aynu isugu nimaadno maa yajmacuna, wixii muxuu ahaye. Waayo khadka ayaa iga taagnaa, waan soo laabtay. Mar kasta waxaan idiin sheegaya inaad khadka ku jirtaan marka uu yar go-ah si aan muxuu ahaye u hagaajino. Waxa weeye wuu soo laabtay, halkaas ayuu iga tusayaa. Marka waxaan idinka codsanaya, yani waxaan jeclahay inta wanaaga inaan muxuu ahay ka shaqeeyo, inaad arrinkayga muxuu ahay ka saartaan, yani waxyaabahaad isku khilaafsantihiin, waxyaabahaad isku khilaafsantihiin aniga qoorta hay surin. Yani labada arrimood ee aadka yani loo yani muxuu ahay looga hadlo ee xasaasiyadda masaa'ibka keena waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahaas yani arrinkaa iga saara nihaya, dhinac iga dhiga, qolo kastaaba ha iga dhigto dhinac oo aynu ka shaqayno keliya. Yani maxaynu isu guban karnaa? Ma yajmacuna, yani ma yufariquna, ma yufariqunana muxuu ahay iyada lafteeda mawduucaan ku leeyahay dhinac iga saara, waxa weye iyadana xal ha laga gaaro oo yani muxuu ahay yaanay jirin keliya una hadal ma go'aysid, yaanay jirin, waa in wax laga gaadha, waa inay sheekadu si u dhacdaa, waa inay mucallaq noqon, waa inay mucallaq noqon. Haddii aad dadka su-aasha ay ku dhagan tahay, maxaad aaminsan tahay, ma Somaliland mise Soomaaliya aad aaminsan tahay? Haddaad doonaysid waxaan aaminsanahay lafteeda ku noqo. Yani muxuu ahay maalintan Malaysia joogay, waxaan u malaynayaa waxaa kasoo wareegay 8 cisho ilaa 9 cisho mise 10 cisho kasoo wareegay. Waxaan ku qoray taa waan kasoo hadlay, waa mawduucan aan kasoo hadlay wey. Halkan mawduuca yani gooni isutaaga iyo midnimada halkan ka taaganahay waxa weeye si waadaxaan uga soo hadlay, si cad baan uga soo hadlay, ma yaxtaaj akarir mawduucaasna runtii. Yani muxuu ahay ma jecli muxuu ahay inaan in badan muxuu ahay ka hadlo. Teeda labaad, aaminaad wax la yidhaha ma jiraan. Anigu yani miyaanay amaa yakfiik, miyaanay kugu filayn anani uuminu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, iyo miyaanay intaas iga kaa filayn inaan Allah aaminsanahay iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa? Arrinka maadiga ahi meeshan xataa aan ka taaganahay, meesha aan ka taaganahay waa arrin dunyawiya. Yani inay Soomaaliya mid noqoto iyo inay kala goodo waa arrin dunyawiya Oo yani muxuu ahaye, dee muxuu ahaye, aan saa usii weynayn, waa adduunyaa weyn, waa mid muxuu ahaye mid Qur-aanka inoogu qoran maaha. Somaliland iyo Soomaaliya Qur-aanka inoogu qoran guud ahaan Qur-aanka, lakin waxaa inoogu qoran inaynu walaalowno oo yani muxuu ahay islaaxeena ka shaqeyno oo wanaageena aynu muxuu ahay ka shaqeyno, oo xitaa waxaa Qur-aanka inoogu qoran inaynu muxuu ahay midnimadeena ka shaqeyno. Ilahay baa ina amraya, wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraqu." Yani waxa weeye kitaabka Ilahay waxayna amrayaa inaynu midowno oo aynu mid noqono. Qadka internetka iga go-ay, wuu iisoo noqday. Wuu iisoo noqday, internetka iga go-ay, waa iisoo noqday iminka. Ilahay wuxuu ina amrayaa, waa xaqiiqo, Ilahay wuxuu ina amraya, Allah baa ina amraya, ma aha calaashan Soomaaliya beri mid ahayde. Ilahay wuxuu ina amrayaa midnimo, inay noqono mid ayuu ina amrayaa. In la midoobo uu ina amraya Allah. Laa yumkin an nukadiba aayaadka Ilahay, waa xaqiiqada jirta, waa saas. Laakiin yaan la iska indhatirin midnimadii. Yani muxuahay, Soomaaliya way is dhibtay, way is halaagtay, way is dhisay, dadkan way caabanayaan. Xaqiiqada jirta waa taas. Marka cabashida iyo dhibta lafteedu waxa weeye in arrinkeeda muxuahay la tixgeliyaabay ayay mudan. Marka Soomaaliya maanta muxuu ahay, waxa weeye waxaan ka aaminsanay sawirka ka hadhay Soomaaliya, sawirka ka hadhay aan isleeyahay sawir baa ka hadhayba, muuqaal dowladeed baa ka hadhay, waxa weeye waa Somaliland, waa Somaliland. Marka qofka jecel Soomaali weyno, haddaad tan kale kicisid ka waran, waa tidhaahdo qashin laan baa tihiin iyo waxaabaa tihiin, taa haddaynu ilaalino ka waran, muuqaalkaasaynu hadheen, muuqaalkaasaynu hadhay. Marka waxa weeye yani ummad dhan oo muslimiina oo isu tagtay oo culimadoodii leh, yani muxuu ahaye waxgaradkoodii leh oo muxuu ahaye de culimadu haddii ay kasoo horjeedo gooniisutaagga way ka hadli lahayd baan filaya. Dee culimadu waxa weeye culimadu xaqa dee inay kamay aamuseene, waxa weeye saasay ku raacsan yihin, saasayna ku shaqaynayan, saasay muxuu ahaye u arkeen xal, u arkeen maamul taagan, nidaam taagan in la ixtiraamo, yani muxuu ahaye oo aan khaarij can aljamaca la noqonin. Waxa weeye yani waxay ku samaysatay kadib burbur bay muxuu ahaye Somaliland ku samaysatay. Yani muxuu ahaye jamaacad islaama muxuu ahaye dee in la burburiyo oo la yidhahdo waxba ma tiidin, yani dhibaatadeeda leedahay. Arrinkaas halkaasaan muxuu ahaye kaga tegayaa, oo isagana iyo hadday su-aala kaga soo arooraan oo si xeel dheerna insha Allah waxa weeye waxaan kusoo qaadanayaa soo noqoshadeeda labaad baan kusoo qaadanayaa inaan muxuu ahay su-aalaha aad soo qoreyseen iyo su-aalo badan muxuu ahay ka jawaabi doono insha Allah biidn illahi alkariim. Marka walaalayaalo, wadaninimadu ma aha laba shay maaha. Wadaninimadu inta yare maskaxdaada ku jirta maaha wadaninimadu ee aad doonaysid qofka doonaysid inuu saa noqdo. Qofka saas ah unbaa wadaniya. Haddaad tirahdo qofka Soomaali weyn aaminsan baa wadaniya, waa dhibaato. Qofka Somaliland aaminsan baa wadaniya waa dhibaato, waa khaayin haddii kale. Yani wadaninimadu saas ma aha. Yani waxa weeye Soomaaliya oo dhan muxuu ahay wanaaggeeda ayaan muxuu ahay jecelahay, wanaaggeeda ayaanu jecelahay, horumarkeeda ayaanu doonaynaa. Yani cidna duulaan muxuu ahay kuma nihi, anugu cid duulaan kuma ihi oo yani cid yani kama shaqeeyo baabi'eeda iyo muxuu ahay dib u dhaceeda. Yani laba arrimood baan muxuu ahay doonayay inaan ka shaqeeyo oo aan u guntanay anigee saaxiibaday. Labadii arrimoodna waxa weeye yani waxa weeye waxay tashwiish baa lasoo geliyay. Meel baanu hiigsanaynay, meel baan u socnaa. Annaga waxaa noo caddayd Etoobiya inay cadowgeena tahay, inaan Etoobiya fashilino xaqiiqada u socoto, kadibna u nimaadno qabyaaladdu inay tahay cadowga Soomaalida, isla markaana annagoo Etoobiya fashilinayna cadowga tahay Soomaalida, ka hadallo inaanay Soomaalidu iyagu isu cadow ahayn, ay isu tahay, muxuu ahaye, ay isu yihiin, ay dad walaala yihiin, dad walaala yihiin. Marka waxyaabaha runtii, yani muxuu ahaye, waxyaabaha ay dadku nagu furayaan bay, muxuu ahaye, ka mid tahay tashwiishka ay nagu furayaan oo mid kastaaba uu doonayo, muxuu ahaye, tiisa inuu laga hadlo weeyaan. Waxyaaba u baahana runtii inaan u bayaamino weeyaan lafteeda, intaan dadkii usoo fadhiisano oo aan u sheegno oo la hadallo. Waxaan u malaynayaa inahaasaan, muxuu ahaye, mawduucii maanta aan kusoo gabagabeynaya. Runtii waxaan isku yareeyey waqtiga ayaan isku cedhiidhiyey markii aan iclaamiyey 2 saacadood bay harsanaa. Waxyaaba badan baan isla hoosta ka xariiq qoro, in badan, muxuu ahay, kamaan gaadhsiin. Waxaa iga mashquuliyey su-aalo badan oo dadka soo qoraya inaan akhriyo oo, muxuu ahay, ka jawaabo oo ayaan markii hore qorshaystay. Kadib markaan akhriyay ayaa waxaan arkay inaanay labada barnaamij, muxuu ahay, aanay isku mid noqonayn. Dardaaran baan doonaya in kaga tago, dardaaran ayaan doonayaa, muxuu ahay, inaan kaga tago. Dardaarankan doonaya in kaga tago waxa weeye, baraha bulshada ay ku xidhiidho waxaan ka codsanayaa qof kasta Soomaaliya, deegaanka iyo dalka uu doonaha ka soo jeedo, qof kasta oo Soomaaliya deegaanka iyo dalka uu doonaha ka soo jeedo, in la joojiyo khitaabka iyo hadalka nacaybka, hadalka nacaybka ee cunsuriyadda ah ha la joojiyo. Internetka iga go'ay, wuu soo noqday, wuu soo noqday baan. Lifekii uu soo noqday, week buu sheegayaa, yani inuu tamartu ay yar tahay ayuu sheegayaa. Tamartu inay daran tahay. Warkaa waxaan waday, dardaaranka waday waxa weeye in la joojiyo yani hadallada, muxuu ahaye, nacaybka ah ee labada dhinac isweydaarsanaya iyo calamaanta, muxuu ahaye, lasoo kala sawiraya, mid kastaba ka kale ku istaagayo calanka aan lahayn, calanka uu arko inay qolada kale leedahay lugaha ku istaagayo. Waxyaabaha sawirada, muxuu ahaye, sufahadu soo qorto, dadka mangaabkaba soo sawiraya, yani muxuu ahaye, meel kasta jooga, kuwaasaa dadka, muxuu ahaye, kala dila. Dadka oo dhanna maaha, dadka oo dhanna ma matalan, laakiin ha joojiyaan dadkaasi. Yani dadkaasina, muxuu ahaye, yaanay dadka dagan oo yaana loo malay, muxuu ahaye, inay tahay xaqiiqada jirta. Yani faa'iide ma laha in colaad la isu qaado, inaynu colaad isu qaadno faa'iide ma laha. Waxaan ka shaqaynaynaa inaynu dadku ay walaaloobaan. Marka waxa weye walaaltinimaan ka shaqeynayna, walaaltinimo. Marka walaaltinimo marka la helo ayaa wax kasta la helaya. Cadaawad marka la, yani marka la is ixtiraamo ayaa wax kasta la helaya. Marka waxaad igu ogaataan aniga Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon iyo saaxiibaday inaan anagu wanaaga Soomaalida ka shaqaynayno, arrimahooda siyaasigana iyaga u dayno. Warku micaddi hadda waa war cad. Waxaan idinku ogaan doonaya inaan iftiimiyo oo bayaamiyo inaan wanaaga, inta wanaaga ee ay Soomaalidu waxyaabaha, yani muxuu ahaye, wanaaga ka dhexeeya inaanu xoojin doono oo tusi doono oo iftiimin doono Soomaali oo dhan wanaageeda, cadowgeeda oo ahaa kuwan xusay, oo ahaa hay-ado, oo ahaa dabadhilif, oo ahaa qudhun, Waana iftiimin doono oo aanu meel kasta u geli doono. Intaa igu ogaada, aniga iyo saaxiibadayda toos. Ha igu imanina sheekadan, iga saara sheekadan. Idinku ka murmaa haddaad doonaysaan ka hadla. Haddii aniga laygu yeedho yani nadwad, meel nadwada oo arrimaha lagaga hadlayo oo muxuu ahay dadka aragti dad kala duwan laisu yeedhayo oo laga doodayo, aragtideeda waan ka jeedinaya. Laakiin iminka haddaan ka jeediyo oo aan muxuu ahay ka hadlo, waxa weeye ujeedka aan doonayay ayaa runtii iga lumayaba, oo waxaad igu mashquulinaysaa waxa weeye halkan aad kasoo horjeedaa iyo halkan aad muxuu ahay kasoo horjeeda. Haddaad taa iga daysaan, ka warrama inaad iga daysaan sheekadiina ah Soomaali weyn iyo Somaliland. Ummadahaasi go'aamaday qaateen, qolo kastaba go'aanku taagan yahay, waan ku ixtiraamaynaa. Waxa weeye khasabna maaha in ka kaleba ka kale uu raaco, shart maaha ya akhi. Kaa idinku markaa shucuubta dadka jecel inay ka hadlaano ka hadla. Tiyada labaad, hogaamiyayaal baa dalku leeyahay, ummad baa ka jirta, dadka dad baa matala, xildhibaana matala, kuwaasa ka hadlaya. Ana lastu muxuu ahay laa siyaasi walaa xildhibaan walaa ra'iis walaa wasiir, ana mujarad insaan basiit, qof iska basiit aan ahay, addoon Alle ayaan ahay oo yani isiri muxuu ahay wax qabo bas, bibasaata shadiida, yani qof basiit aan ahay. Marka waxa weeye waxyaabahan aan aadka idinku adkeynayo inaad muxuu ahay arrinkaas aad iga daysaan insha Allah biidni alkariim. Weliba waxaan isku dayayaa inaynu muxuu ahay mar dhow muuqaalka labaad duubno, muuqaalka su-aalaha ayaan doonayaa muxuu ahay idinku bishaareeyo. Aan waqtiba muxuu ahay naga tegin, aynu ka dhigano oo ka su-aalaha inaynu muxuu ahay su-aalaha inta ugu muhiimsan soo ururiyo, aynu mar dhow aan ballano mar dhow, mathalan tusaale ahaan 12-ka iyo barhka xilliga magaalada Burco, imika waa 11:20 xilliga magaalada, aan dib u ballano oo aan su-aalaha soo ururiyo sida dhaqsaa uga joogo. Ma fahanteen? Marka runtii waxa weeye aynu isi saamaxno, anigana isaamax. Yani waxa weeye dad islaamaynu nahay oo walaalaa baynu nahay oo wanaag inaga dhexeeyaynu nahay oo yacni muxuu ahay waxa weeye wax kasta, qof kasta oo anigoo og iyo anigoo aan ogeyn wax iga sheegay waa iga saamax daqiiqadaas. Beri horaana muxuu ahay yani ballan Allah kula galay, Ilaahay kula galay in qof kasta waxay geysta inaan muxuu ahay saamxigay. Beri hore ayaan Allah ballan kula galay si uu Ilaahay aan ugu helo naxariis maalinta naxariis ugu baahanay. Marka horta aynu isi saamaxno, yani iga go'ay uu soo noqday. Aynu isi saamaxno, aynu isu calool xaadhnaano oo aynu muxuu ahay iska bilowno. Anigu iska bilaaba intiina igu xidhan halkan igu xidhan ee aragtida iga duwan, marna xanaaqda marna farxda. Intaas aynu isi saamaxno, ama ha joogaan ama Soomaali weyn ha aaminsanaadaan ama Somaliland ha aaminsanaadaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa muxuu ahay danteena kulligeed inaga dhexayn kara aynu ka doodi karno. Yani muxuu ahay anigu fikrad idinku joogi maayo, midna idinku khasbi maayo, laakiin dadka halkan aad baan ugu faraxsanahay inaad ila joogtaan oo aad pagekayga muxuu ahay aad joogtaan, aad igala qayb gashaan oo aad timaadaan oo aynu isweydaarsano muxuu ahay arrimo badan oo aynu iscafino dhammaanteen. Yani muxuu ahay dhammaanteen aynu iscafino, anigana aad icafidaan, anna aan idcafiyo. Soomaalidu saamaxnaakum bay yidhahdaano, bimacnaa waxa weeye waa kelimada Carabiga, saamaxnaakum, waanu ku saamaxnay. Bimacnaa markuu doonayo in muxuu ahay ay si saamaxaan ayay yidhahdaan muxuu ahay saamaxnaakum. Marka quluub xaadhan laakiin quluub kala shakisan inaynu isugu iman iyo dad kala boodsan oo kala didsan oo yani qof waxaa dad baa soo gelaya meesha iyagoo cabaysan, wax kale iga aaminsan, diyaar iska ah comment, yani muxuu ahaa diyaar. Ya akhi, wallahi waa la qoraya, waxa weeye wax kasta oo aad soo qorto waa la qoraya, qiyaama jira. Waxa weeye arrimahaas oo kale yani oo erey muxuu ahaa ummadda muxuu ahaa kala kaxaynaya, nacaybkana aynu iska ilaalino. Marka waxaan idiin ballan qaadaya insha Allah biidni alkariim in yar kadib muxuu ahaaye Aaban idhaahno 12-ka oo buuraha, 12-ka oo buuraha. Aanu aan su-aalaha muxuu ahay ka jawaabno xilliga magaalada Burco, 12-ka oo buuraha. Wixii muxuu ahay su-aalaha aan soo qorno. Waxa weeye iminka halkan dad badan baa su-aal muxuu ahay ay soo qoraya. Marka markaynu ka baxno muxuu ahaye qaybta su-aalaha iyo arrimahaas iyo muxuu ahay waxaan ka baxna muxuu ahay qaybo kale oo kala duwan mar kastaba waxa weeye oo aan ku saabsanayn mawduucyadan ka hadlayna muxuu ahay waxyaaba badan oo aan jecelahay inaan dadka kala hadlaya jiro oo aan ahayn arrimahanba. Marka intaas ayaan muxuu ahay kusoo waxbaan dareemaya inaan ilaawaya, laakiin ma xasuusanayo iminka. Laakiin insha Allah kolley mar dhow muxuu ahay 12-ka ay tahay ayaan mar labaad soo noqonayaa, anoo dib isu soo buuxiyey, isu soo charge gareeyey oo su-aalahana qaar muxuu ahay soo eegay. Waxa ay tahayna muxuu ahay jawaabaheeda idiin keeni doona insha Allah. Waxa weye waad mahadsantihiin walaaladeeda qaaliga ee halkan muxuu ahay ku sugan. Commentiyadiina caawa aad soo qorayseen yani maan eegin, iminkaan muxuu ahay dib u eegaya, u akhrisanaya. Kulley waa badan yihiin, laga gaari maayo, waa kumanaan bay kulley gaari karaan. Waa inoo iyo iminka 35 daqiiqo kadib insha Allah biidni illahi alkariim. Waa inoo iyo 36 daqiiqo kadib iyo 12-ka oo habeennimo xilliga magaalada Burco, xilliga magaalada Burco. Waxaa idila hadleeyey Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Salaamantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.